Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Axbaabi fillah, meel kasta caalamkayga la socotaan waan salaamayaa. Waxaan wadaa walaalayaal baraarujin sanadka cusub oo aan galnay, iyo sidoo kale walaalayaal bishaan xurmada le aan galnay, iyo yoomul Caashuura insha Allah goormo weeye, iyo fadaaisha ay leedahay. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waan mashquulay, mar horey ahayd inaan kasoo hadlo, laakiin mashquul dartiis baa walaalayaal aan macnihii usoo hadli waayey. Shalayna deg deg baa waxaa kusoo geliyay qisooyinkii laga arkay saliga nebiga ee maalinta Jimcada. Marka insha Allah weli maanan gaarin maalintii Cashuura, wax yar ayaa nooga dhiman, saacada yar insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalayaal, sidaan ogsoonahay waxaa inoo bilowday sanad cusub oo islaami ah, sanadka hijriyada. Sanad cusub baa inoo bilowday 1444, sanadkaas ayaan galnay walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalayaal, sanad macnihii sanadkaas cusub walaalayaal wuxuu inoo bilowday maalintii Sabtida ahayd ee aan soo dhaafnay ayuu inoo bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh sanadkaas inoo dhammaaday, jaanisyadiisii aan kasoo wada faa'iideysanay, maasha Allah tabaarakallah, oo Ilaahay nafaxaadkii uuna siiyey iyo sidoo kale acmaal qurux badan. Marka walaal, waxaan ka baahan yahay dhammaanteen inaan nafteena miisaan saarno, aan isxisaabino oo aan ku xisaabtano sanadkii tagay maxaa acmaal oo qurux badan la timid. Waayo adduunkan cibaado ayaa naloo keenay, maxaa acmaal ah oo la timid, maxaa kuwa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, naftaada inaad miisaan saarto ayaa naloo kaga baahan yahay walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale sanadkan inoo bilowday maxaa kuu qorshaysan, yaa maxaa kuu qorshaysan, jadwal noocee ah ayaad samaysanaysaa, maxaa halkeeba macnihii noloshaada ka xisaabinaysa oo wax kaa khaldan yihiin, ile meelo wax ka khaldan yihiin walaalayaal. Marka meelaha wax ka khaldan yihiin haddii aan aniga nafsadayda iyo naftiinaba haddaa inoo tilmaamo walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye waajibaadka, dee waxyaalaha waajibka ah diinteena islaamka inta badan walaaluhu waan kasoo baxnaa, sida soonkii, salaadihii, hadday noqoto waajibaadkii maxay sheegna saarnaa oo waajibka faralka nagu ahaa waan ka baxnaa, waan kasoo baxnaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo macnihii inoo kabaya waajibaadkeenii oo aan ka gaabino, ay kamid tahay sunantii, oo ay kamid tahay walaalaha qaaliga ah sida aan mar walba idiin soo geliya dikrigii, maxasha diintii, qur-aan akhriskii, diintii barashadeedii, maasha Allah. Waxyaalo badan oo waxaa jira walaalayaal aan ka gaabino. Marka naftaada miisaan saar, heerka aad diinta barashadeeda ka joogtid waa xagee? Maalin walba mashiiq baa su-aal weydiinaysaa, yaa waa inaad miisaan saartaa halkaas oo aad ku dadaashaa sida diinta ku baran lahayd. Heerkeebaa qur-aan akhriska ka joogtaa? Yaa kalaamuraxmaan waa waxa aan haysano, waxaa ugu qiimaha badan weeye. Xagee ka joogtaa? Maalintii meeqa jus baad akhrisataa? Haddaada aqoonin sidee baa ku baran kardhaa? Halkee ka baran kardhaa? Waa inaad nafsadaadii aad xisaabisaa walaalayaal, aad ku dadaashaa, aad macnihii miisaan saartaa walaalayaal insha Allah. Waxyaalo badan oo qiimo badan bahay sida dikrigii oo kale. Ma tahay qof ehlu dikriya yaa oo tilaabo kastoo aad qaadid, haddaad seexanaysa ma tahay qof Ilaahay xusa? Haddaad fadhidid, meel walbo aad taagan tahay iyo meel walbo aad istaagtid iyo meel walbo fariisatid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha tira ayay kugu tahay maalinta qiyaame, waxay kugu tahay xasra iyo hoog iyo shalayto ayay kugu tahay haddaad Ilaahay ku xusin. Ma tahay marka qof intaas ka dhaadhiciya nafsadiisii oo maasha Allah u hogaansan tahay nafsadiisii, mise waxaa tahay qof iska haya raaco adduunyada, maxay sheeg, Sheeg iska raaca oo wuxuu doono sameeya oo wuxuu doono, hadduu doono maalin dikriya, maalin heesaha dhegeysta, maalin shayaadiinta macnihii maxaa sheeg say doonaa isaga yeelaan miyaa tahay, mise qof nafsadiisa qaban karaa, diinta ku hogaamin kara miyaa tahay? Saasaana loo kaga baahan yahay, walaalayaal, inaan nafsadeena miisaan saarno. Oo nafteydii naftiina oo ku boorinayaa in aad naftaada miisaan saarto. Maxaa kuu saxan, maxaa kaa khaldan, ya maxaa kuu saxan, maxaa kaa khaldan, nafsadaada inaad miisaan saarto. Runtii waxyaale aad aan uga naxo, gabara maalin dhaweyd waxay igu tiri: "Walaal, waxa aan kugu tuhmayaa inaad tahay dadka ay salaadu u saxan tahay, walaal iisoo ducee." Subxaan Allah, walaalayaal, waa sax oo dee qofka walaalkaaga waa dhihi karaa shareecada Islaamka iisoo ducee, laakiin haddaaba og tahay ina salaad kaa khaldan tahay, maxaa u fadhidaa? Ma salaadaada saxatid? Ma salaadaada saxatid, walaale? Maanta maxaa u fadhidaa markaas aad tuhuntayba inaa salaadaada wax kaa khaldan yihiin? Buug iyo qalin soo qaado, fartaa taqaanid ku qoro, maxaasha luuqadaa maxaasha ku hadli kartid ku qoro, si maxaasha salaadaadii saxo. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, muhiim waxaa ah nafsadaadii inaad la xisaabtantin: maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, yaa maxaa cibaado oo macnihii maxaa jeceshahay inaa maxaasha samaysid, ku dadaashid sanadkan, insha Allah. Qoro, insha Allah, jadwal samayso. Aawa gabdhahaygii iyo maxaasha wiilashaydiiba waa la wada socdaan. Wiilasha, maasha Allah, wiilal yar yar dhalinyara waxaa jira aad iyo aad u qiimo badan oo igu xiran. Walaalahaas waa salaamayaa, gabdhaheena sidoo kale waa salaamayaa. Aaway jadwalkeenii farxadaha yaa hadda kahor kasoo hadlay? Aaway dadka ehlu Qur-aanka oo gruubkeena ehlul Qur-aan, gabdhihii aan Qur-aanka akhrin jirin, maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkii hore maxaa sheeg noqday ehlul Qur-aan oo awalna tobanaan sano kitaabka Ilaahay aan kala furin? Marka walaalayaal, waxaana loo kaga baahan yahay in aan nafsadeena miisaan saarno oo aan xisaabtano: maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, maxaa acmaal wanaagsan sanadkii hore la timid, maxaa sanadkan kuu qorshaysan? Saasana loo kaga baahan yahay, walaalayaal. Dadka macnihi ganacsatada ah waxay sameeyaan sanadka xisaab xir bay sameeyaan, ya xisaab xirka waxay dhahaan: maxaa alaabtan, maxaa deyn ku maqan, maxaa kaash inoo yaala, maxaa alaab inoo yaalaya? Saasoo kale nolol ka baahan yahay. Maxaa acmaal la timid, sideebaa isku tihiin sunanka, sideebaa isku tihiin Qur-aan akhriska, sideebaa isku tihiin dikriga, sideebaa isku tihiin wax walbe oo acmaal wanaagsan ah haysano, walaalayaal, oo ugu horeeya kalaamuraxmaan iyo waajibaadka Ilaahayna saaray in aan xooga saarno, insha Allah. Dhammaanteen aan ka faa'iideysano, walaalayaal, ayaa nolol kaga baahan yahay oo sanadkan inoo bishay ee qiimaha badan ee Ilaahay subxana wataala jaanisyo badan ayna kugu jira. Horeyna sanadkii hore aan usoo dhaafnay, jaanisyadaasi ku gaari kadhaa adigoo saxan oo camal kasta kuu saxan yahay, adoo guuleystay, maasha Allah tabaaraka Allah, shaydaan iyo nafba ka guuleystay. Saasa lagaaga baahan, nolol kaga baahan yahay, axbaabi fillah. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan galnay sanad cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkaasi inuu Ilaahay nooga dhigo sanad kheyr badan oo Ilaahay subxana wataala kheyrkiisa na soo xijiyo, shartiisana nasoo na baalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaas inuu nooga dhigo sanad Ilaahay ducooyinkeenii ajiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala ducooyinkeena ajiibo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta iyo maxaa dhibta Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala uu sanadkaas sanad Ilaahay subxana watacaala riyooyinkeena inoo rumeeyo, ducooyinkeenii aan horey u ducaysana iyo kuwaan ducaysan doonaba Rabbilcaalamiinku inoo aqbalo, sanad kheyr qaba insha Allah uu bishaarooyin iyo farxadooyin aan kala kulanno Allah inooga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga ah, sanadka qiimaha badan, walaalayaal, aan galnay, bishii ugu horeysay ayaan galnay. Bishan waxaa la dhahaa magaceeda Muxaram ayaa la dhahaa, walaalayaal. Waa bil bishii ugu horeysay bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka inoo kugu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatu alxurum dalika diinu lqayim," ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum," ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay sanadka inuu yahay 12 bilood. 12-ka bilood waxaa kamid ah 4 bilood oo xurmo leh ayaa kamid ah, walaalayaal. Afarta bilood oo, walaalayaal, xurmada leh waxaa ugu horeeya bishaan aan hadda ku jirno, Muxaram ayaa ugu horeysa, Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxija, afartaa bilood weeye, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraahday: "Minhaa arbacatu lxurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum," ayuu dhahaa. Marka dulmigaas Falaa tadlimuu fiihina anfusakum buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, ha dulminina nafsadiina iyo wixii macnihii la xiriira dee dadka, maxaa sheeg, bini aadamkoo kale. Sida adiga naftadaada inaad dulmiso waxaa kamid ah macaasidii inaad isku ilowdo, oo bilahan xurmada leh macsida la sameeyo ma fiicnina macsi la sameeyo, waayo waa bilo xurmo leh oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi arbacatu xurum, afar xurmo leh weye. Afartaa bilood inaad xurmaysid oo haddaa xataa macsi samayn jirtay inaad iska daysid. Sidoo kale waxaa maxaa sheegay dulmiga soo gala tarku daacaad, daacooyinkii inaad ka tagto oo aad macnihii dayacdo ayaa kamid ah. Marka walaalayaal, waxaana kaga baahan yahay inaan nafsadeena miisaan saarno bilahan xurmada leh iyo bilaha iyo sanadadan, sanadkan qiimaha badan iyo bilahaas xurmada laba inaan ilaalino. Sidoo kale hadda waxaan ku guda jirnaa bisha Muxaram ayaan ku jirnaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis bisha fadligeeda, xadiis uu ka warinayay Abi Hureyra radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhaah: qaala rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, afdalu siyaam bacda Ramadaan, soonkan ugu fadli badan Ramadaanka, Ramadaanka ma ahane, bacda Ramadaan, Ramadaan kadib, shahrullahi almuxaram, waa bisha Ilaahay ee Muxaram. Wa afdalu salaad bacda alfariida salaatu lleyl, salaatan ugu farad macnihii ugu fadli badan salaada faralka ee marka laga tagana waa salaatu leyl. Marka fadliga xadiiskii waa dhamaystiray. Fadlu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi muxaram, bil la soomatan ugu fadli badan Ramadaan marka laga tago waa bishaan hadda ku jirno, maxasha Muxaram. Marka walaalayaal, bishaan ayadana waxaa ku jira maalmo kaloo fadli badan ayaa ku jira, yowmul caashuura. Yowmul caashuura, walaalaha qaaliga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: siyaamu yowmul caashuura, maalinta Caashuura soonkeedu, ixtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuugu dhaafayaa sanadka kusoo qaabilay, sanadkan soo socda, sanadkan inoo bilowday. Maalinta Cashuura haddaan soonno, sanadka kusoo qaabilay ayuu Ilaahay kugu dhaafayaa. Maasha Allah, walaalayaal, bishaan xurmada leh ee aan ku jirno, insha Allah aan dunuubtana iska ilaalino, daacaadkana aan badsano, soomkana aan badsano, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Nafteena iyo naftiina waan ku borinayaa, nafteyda iyo naftiina. Yowmul cashuura, walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray yowmul cashuura. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiino usoo haajiray, waxaa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in ay Yuhuuddu ay soomaan, oo Yuhuuddu nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu weydiiyey, wuxuu dhahaa: "Maalintaas maxaa u soontaan?" Waxay u sheegeen inay tahay maalintii Ilaahay subxaana watacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaam, Fircoon uu ka badbaadiyey isagii reer Bani Israa'iil, oo Nebi Muusena caleyhi salaam uu soomay maalintaas. Waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala xaqa kor yeelay, Ilaahay subxaana watacaalana baadilkii uu burburiyey, oo Ilaahay subxaana watacaala uu u gargaaray Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii intii rumaysay. Maalintaas weeye, walaalayaal, bay dhaheen. Saas weyne nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Annaga ayaa idinkaga xaq badan Nebi Muuse, waayo waxaa isla nahay dad islaama oo Nebi Muusena dee ambiyada Ilaahayna macnihii baa isla nahay. Sidoo kalena waxaan nahay waxaan hays." Sidoo kale walaalayaal, waxaan wada nahay dad islaama, soo maahan? Dadka islaamka waa dad walaala ah. Marka xabaabi filaah, maalinta Cashuura soomkeedu waa soom sunno ah, walaalayaal. Markii hore intaan la faral yeelin Ramadaanta wuxuu ahaa waajib ayuu ahaa. Markii Ramadaanta la faral yeelay ayaa waxaa laga dhigay sunno, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: qofkii doono wuu soomi karaa, qofkii doonana wuu ka tegi karaa. Yoomul cashuura, walaalayaal, waxaa lagu dhaafaa soomkeeda sanad ayaa lagu dhaafaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ajar weyn walaal, ha iska dayicin. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii loo sheegay inay Yuhuuddu maalintaas ay weyneeyaan oo ay dhaheen, sida xadiiska hore idinkugu soo sheegay, Nebi Muuse maalintii la badbaadiyey weeye reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaana watacaala uu Fircoon ka badbaadiyey bay dhaheen, oo nebigu dhahay: "Annagaa idinkaga xaq badan." Walaalayaal, markii nebiga loo sheegay Yuhuudda, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: Hadday sidaas dhaheen, Sanadka soo socda, markaa waa la dhaafay, sanadka soo socda maalinta sagaalaad iyo maalinta sagaalaad baan soomi doonaa, maalinta Caashuurana waan soomayaa. Saasuu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si loo khilaafo Yuhuudda, walaalayaal. Marka annagana Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna muuse gaarin. Xadiisku wuxuu leeyahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow," asoo markuu Madiine yimid uu arkay Yuhuuddii oo soo.